Waraad baan idiin salaamay. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula hadlo adeerkay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali. Horta adeer, ugu horreyn waa ku raali gelinayaa. Marar badan baa social media kaa horay, laakiin tani tii u dambeysay bay ahayd. Howlgalkii u dambeeyey howlgalkani ahaa. Wax allaale iyo waxa ka tahay gobolkana waa iskay barta. Kolle anugu shaksi baan ahayo, aniga abwaanku wiilashaadi baanu nahay. Gobolkaa inaad adigu xidhid oo furtid, ka aadintid oo ka qiintidna waana tustay. 300 oo wiil oo Garaa Cabdillah markaana dul keentay oo aanu baran nimi oo wax weeye halkaa aan kuu dhaafin weynay, bahashii aanu sidnay, hawshii aanu wadanay, oo aanu ceel buu nimi oo erge 200 keennay oo wax weeye teendhadii dhigannay oo hawshii isku dubaridinay oo xalay iska daa wax kale, ilaa gaandharigii ilaa dareewalada aad dareersatay ilaa 2dii duhurnimo shalay ilaa iyo 11kii habeennimona Warsangeli markii aan arkay inaad Garaa Cabdul o dhan gacanta ku hayso oo ciidankii o dhan uu la wareegay Xuseen Dheere oo Cabdullahi Cumar halka marayo, Aan Axmed Calasaad aa wadato, Jalac aa wadato, wixii meesha marayaba reerkii Xayla aa wadato, iska daa wax kale, ciidankii xitaa la furfuray, gaandharigii la kaxaystay. Ay horta waxa weeye inaa meesha adigu meel waxa aa rabto ay ka soconayaan inay tahay. Horta anigu waa qiray ninka raggaagan luminta qiro, cid kale aniga igama adkaan, adaa iga adkaaday. Waxa weeye Warsangeli markaan arkay Garaa Cabdalle inaa gacanta ku hayso, shalay ergaan dirsaday nimankii kunka nina ciidanka federaalka aan qornay. Ilaa iyo shalay waxaan lahay bahosha baan kasoo soconaa, soolka balbuslaan soo dhaafnay, xaggan reer aanan la hadlin ma jirto. Hal gaari, shantii gaari abwaanka mooyaan, hal gaari wiil ii keena waa waayo ku dhac leh oo halkaas soo istaagay sida abwaanku ku dhacay baran u yimi meesha loo yaqaan Ceelbu. Maadaama dadkaasi loo kugu xidhan yahay, meelaha un ay kaa xantaan oo wiil ku dhaclo kuu yimaado, gobolka yimaado oo wax weeye boorka iyo siiga kaga kiciya aysan jirin, wiil anigu saa media uga hadlaan oo isku kaa soo taagan uusan jirin. Ayr anigu maanta laga bilaabo canaadaada ma haysan karo. Inaa cafi wiilkaagii baan ahay, kursiyo waxbaa hor cararay, wax wey damac baa galay, ninka karaga damac waa galaa. Aniga abwaanku wiilashaada baan isku fikir baan nahay. Isaga dee inuu soo hadli doono ma sheegay, lakin anigu waa hadlaya. Taasaan ka yidhi adeer, hal talana qaado adeer. Haddii aad wax weeye maalin walba wiil Gara Cabdillah aad bireynayso oo shalay dhoobo adigu aa seexday in la bireeyo, maantana xalana abwaanka adigu aa bireysay, wax weye adigu aad tiri waxaan anigu rabo abwaanku diiday oo maamulka Puntland aa rabto, hadda adeer dowlad dhan oo aanu Garaa Cabdallah waxba ka haynin waa ceeb eh. Annagina inaana birayso oo haddaan wax soo karkarsano Xamar ilaa iyo waxaweye Khaatimo iyo Hanaan iyo 50 50 iyo inaanu baahanta tolka wax la qaybsano aad noo diiday. Adeerow gacaliyo, marka waawaye maamulka labada gobol ee barka aan ka degannahay oo gobolka bari saddex xildhibaan nooga soo baxaan, Highland Sanaagna aan ka degannahay, nidaam xisbiya baa ka jira. Xisbi nala doon, annagu wasiir iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxa waa soo laqnay. Anaa runta kuu sheegaya, xisbi nala doon. Haddii Deni kaah la baxay, wiilka Cabdillahi Maxamed xisbi kaah la dhaho uu doonayo, annagana waxa weeye sanaagta cagaarka ah looga cagaaran oo hanaan le inta noo samayso udug ama wuxuun u bixiyo in wiil Garaa Cabdallah noo keeno, aanu xiniyaha duldhigno nimankaa waxa weye Maxamuud Saleebaan oo si hanaan le raganimadan aan wax loo qaybsano. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Annaga wasiir iyo guddoomiye baar waxaas nima celinayaan. Maamul aanu doonaynay inaanu madaxweynaheena noqonno baad noo diiday. Waana ogahayo adiga ina Garaacali baa ishaya, adiga ina Garaacali baa ishaya, maamulkaa noo diiday. Haddaba kan aad leedahay jooga, adeer cadquureed yaana ku joogin. Xisbi noo samay wataleyada xisbiyaa la aadayaa. Wax weeye wiil Garaa Cabdillah noo keen adeer. Haween weris baa xooy 30 sanay sugaysay kursiga inay qabato, waa sugaynaa. Cadna weyn la raadi ila na biraysa maalin wiil Garaa Cabdillah biraynaysaa. Annagu maan isku kaasoo taagi karna. Warsageega kale oo dhan waxa weye khayraad bay ku yihiin. Wiil isku kaasoo taagi karaa oo kale ma jire ama meesha wax ka samayn karee. Adeerow gacaliye, maadaama hadalkaa waxaan u leeyahay, shalay baan waxaan lahaa war teendhadii waa dhisay, war ii kaalaya, war waa ku mintidaynaa, war halkaa communiquegaan ka soo saaraynaa, war waxa weye baran waa nagii sharar ku qabsanay, war waa nagii ceel buu nimi, war waa cid kaleba noo Warsangeli kalena lama doonin Majeertanka wiil Garaa Cabdulla soo saf ilaa ugaandhariyadii la dareeray. Ayar barqab baa tahay, ciyaadaada ma haysan karo, kuu qancin kara weyne maamulkan. Waxa weeye waxaan wadin kuu qancin kara weyne, wax weyn nala raaday. Marka anigu kolley intaasaan ku talin lahaa.
Mar dambana anugu kaama hor imaanayo. Waxa adigu rabto meesha adigu iga ridayso waan kaala dhacaya. Dadka meelaha kaa xanta oo ku dhaca aan lahayn oo meelaha iska qunuuda oo waxa weeye waxbaba aan saamaynta lahayn, waxaan leeyahay Warsangeligaa kale maarata iska xayshida shalay iga soo istaagi waayo, aan ka waayay hal gaari xitaa ka waayay. Aniga adeerkay heshiinayniya, aniga adeerkay heshiini. Waxa weeye ku dhacna ma lihidin, xiniina ma lihidin. Halkii wixii aanu soo karkaranay idinka naga wada dhuuntay. Adeer gacaliye, waxa weeye ina cabsaan kolley anu cimaadisa ma haysan karo. Ninka raggaa waa inuu libinta qiro, ninka raggaa waa inuu libinta qiro. Nin kale aniga igama guulaysan. Waxaan arkayay mid hadda ka hadlayay Sarmaayo oo la dhaho Ciyoon Dhulbahantow. Horta ilmaa reyaal, waxa weeye maamulka Khaatimo Xafacda mar walbana waa taageersan gobonimadiina iyo sharaftiina iyo hanaankiinana hore ugu socon idin leeyahay. Caasimadna waa haystaan, dhulna waa degan tihiin. Waxa weeye Soomaali weynna waa la xidhateen, wixiina wata meeshaa wixii ka yimaada oo dambe halkaa Sanaag iyo soonaheeda iyo Baran iyo eriyada Ceelbu iyo aariya waxay ka yimaadaa weye. Haddaad khayraad ka dhiganaysaan, hadda kaa hadlayay Sarmaayo ka hadlaya Ciyoonkaas oo aad ka dhiganaysaan, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiso oo kale ka dhigta. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba wax saameyn aan gobol ku lahayn. Saa Ceelbu baan shalay ku qancin karay. Warkaale Ceelbu, abwaanka Ceelbu waa yimi. Ninka waa isku fikir baa wadataan in maamulka Maakhir Khaatuma la isku daraa wadataan. Waxa weeye Baran baa joogtay, Baran ka yimi, Ceelbu baa shirku ka dhacay, Ceelbu kaalay. Maya, maya, maya. Maanta Orbogas ka soo hadlaya, maantu Orbogas ka soo hadlaya. War gaari iyo bulxkeen maya anigu alaale wuxuu la joogo male. Wiilka laan dheerisan abwaanka ma jiraniyo. Waxa weeye isku taagi kara inay cabsanaan. Waadna aragtaa si sharaf leh xalay kusoo kala dhamaadeen, ma garatay? Markuu dhinaciisa eego, dhinaciisa eego, dhinaciisa caliga reer Cawl baa kasoo horjeeda. Wiilashii darawalada gaadhada baa dareeray. Warsangeligii kalena ay waa soo laabanaya, halkan kasoo dusaya. Inay TikTok iyo Facebook ka quludaan bay yaqaaneen, ma garatay? Wax ficila iyo wax dhakaa male. Nimankaa reer Yuusuf, wiilkaas wasiirka ah, shalay toole lixdii baan la taliyey. Waxaan ku yidhi war 5%, 10% baynu Warsangeli ku wada soconnaa. War hayna kala jebin, inaaro hayna kala jebin. Dhahar haddaad rabto inaad timaado, dee markaynu hawshana dhamasano soo mar ama mar kale kaalay, waa gurigaagii. Hase ahaatee gobolka hawl baa u timi, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya tahay, dowlad baa dhisaysaa, teendhadii waa dhisnay, ergadii waa keennay, shan gaari aanu anagu leenahay baan ugu hore garay. Cabdalla Nadiid ina Cabdisalaan bay ka amar qaataan inaanu lixda gaari Laascaanood hala aadin. Laascaanood kasoo dego, toos usoo gal meesha loo yaqaano lixda gaari Dhahar hala aadin, Ceelbu soo gal, shirka aan odayaasha fadhiisino, communiquega aan soo saarno, kadib Dhahartaa sii mar. May, waa diiday. Hadda wax weeye Maxamuud inuu Ceelbu igu yimaadana waa iga diiday shalay, Dhaharna saa ka tegi waa. Taladaas shalay baan anigu waxa weeye arrinkaa ka hadlay. Anyway, hadduu tegayo iyo haddaanu tegin, kolley anigu indhaha ii muuqda waxa weeye nin weyne waa garanayaa gobolkiisi iyo gurigiisi iyo magaaladiisi weeye, ha tago. Hase ahaatee hawshii kolley say tahay waan wada ognahay. Ina Cabdisalaam waxaan leeyahay xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamuud Cashire, adeer aan iscafino, wiilkaagii baan ahay, nin damac qaaday baan ahay, qab iyo ahan baan leeyahay. Nimankaas cid hartaan wax la dhistaan doonayay, adeer wixii iga jeexjeexday adeer. Haddaba waxa weye meesha aad tiri aynu joogno, waxna weyn nooga keen. Ogtahay maanta agaasimo kuma lihin oo wasiir kuma lihin, gudoomiye baarlamaan kuma lihin. Meeshaa tiri aynu joogno annagoo tiradaa iyo tayadaa iyo taariikhdaa leh, xisbi nidaamkaa ka hasom wiilkaa Cali Maxamed Xatir baan ku talinaya weliba ileen biraysay dhooba biraysay bihi doora abwaanka bahma jarteena biraysay ninkaa Calaya bahogaslabe wiilkaasaa wax codkar ah oo xiniya leh oo Majeerteen wax la qaybsan kara aan ogahay. Ninkaa xisbi usoo samay, taasna waa iga talo. Intaas waxa weeye wixii dheeri waa iska row row. Aniguna vacation baan iska galay. Waxa weye adeerkii baan sugayaa, horaa ha loo socdo. Wixii kuwa meelaha boorka kaga kicinaya yuuda hayaan, markay bahashu runta tagtana dhuumanaya, haddana waxa weeye arboges ka hadlaya, inuu Dhulbaanta khayraad u noqdo oo waxa weeye ku-xigeenkiina iska qaata ka fadhiiso boos Dhulbaanta u joogo, u joogsada Warsangeli. Kolley gobol ma iman kartaan, Sanaagna wax kama qaban kartaan, iska qadeeyey. Anigu gaaja idi wadee, qabyo qadyadeedma wado, waad ogahay gaaja idi wadee. Ya waxa weeye u taga haddaa u tegaysaa, laakiin ninkaas ani cunaadis ma haysan karan, waa ka foq.